Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka Kariimka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57aad oo min suurati Alwaaqica ka mid ah. Naxnu khalaqnaakum falowlaa tusaddiquun. Naxnu annagabaa khalaqnaakum idin abuurnay buu ku yidhi Ilaahay gaaladii Ilaahay beeniyey. Falowlaa tusaddiquuna, fahallaa tusaddiquuna, maxaad u rumayla'dihiin bacdiga oo idinka hor taagan? Li'anna Ilaahay markii hore adinka idin bilaabay inuu dib idiin soo celiyo wou yiwaadaa subxaanahu wa tacaala. Afa ra'aytum, bal ii warrama buu Ilaahay yidhi, maa shaygii tumnuuna aad macnaha waxa weeye aad ku shubaysaan fii arxaami nisaa'ikum, a antum adinka miyaa takhluquunahu manigaas adinka miyaa abuurayo ka yeelay basharan sawiyan, am naxnu alkhaaliquuna, mase annagaa abuurnayoo manigaa qofka samaynay? Naxnu annagabaa qadarnaa qadarna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baynakum dhexdiinna almowta dhimashada annaga ayaa qadarnay. Wamaa naxnu mana aanu nihin bimasbuuqiina kuwa laga sabqinhayo calaa an oo ka cajisaya macnaha calaa an nubaddila inaannu beddelno mana la kala sabqi kara buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Amhaalakum adinka kuwa sambayaalkiinna ah inaan beddelno oo wa nunshi'akum aan markaa waxa weeye idin abuurno fii maa shay aan idinku abuurno laa taclamuuna aadnaan garanayn inaan idinku samayno oo suurooyin aadnaan fahmayn daanyeero iyo khanaasiirba aan haddaan doonno idiin beddelno. Walaqad xaqiiqanimee calimtum waxaad ogaateen annash'ata uumiddii ama abuuriddii al-uulaa ee horrayday. Waxaa kaloo la akhriyaa walaqad calimtum annashaa'ata aluulaa, waxaad ogaateen abuuriddii horraysay. Falowlaa tadakkaruuna, fahal laa tadakkaruuna, war Ilaahay maad xusuusataan awooddiisa iyo qudraddiisa. Ama labadaba daalka iyo kaafkaba la shido, falowlaa tadakkaruuna sida qirada Abi Camarka. Afa ra'aytum ii warrama maa shaygii taxruhuuna aad abuuraysaan oo aad dhulka macnaha waxa weeye gelinaysaan midhaha aad ku abuuraysaan dhulka. A antum adinka miyaa tasracuunahu, a antum adinka miyaa tasracuunahu soo dhaliyoo balka yeelay oo macnaha abuuray oo balkii xoojiyey ilaa sabuul iyo mir oo ka yeesho oo ficilkaa sameeyey. Am naxnu zaaricuuna, mase annagaa abuurnayo zarci ka yeelnay bal mira leh oo waxa weeye raashin dhala annaga maa ka yeelnay mase adinka? Low nashaa'u haddii aanu doonno la jacalnaahu waxaannu ka yeeli lahayn zarcigaad aad abuurteen xudaaman burbur, nabaatan yaabisan laa xabba fiihi baa looga jeedaa. Fadaltum markaasaad ahaan lahaydeen tafakkahuuna kuwa yaaban oo haddana odhanaya innaa annaga la muqramuuna, waaba nala qaaneeyey, waa nala qaaneeyey, waa nala khasaariyey, kaan biyaalo ayaan dhex tiimbannay oo annaga ayaaba daynuna soo raacday. Bal iskaba dhaafi naxnu annaga maxruumuuna, waa nala hoojiyey baad odhan lahaydeen. Afa ra'aytum bal ii warrama buu Ilaahay yidhi almaa'a biyihii ka warrama alladii biyahaasoo tashrabuuna aad cabaysaan. Antum adinka miyaa ansaltumuuhu biyaha ka soo dejiyey min almusni daruurta adinka miyaa biyaha ka soo majuujiyey? Am naxnu almunziluuna, mase annaga ayaa soo dejinnay? Low nashaa'u haddii aan doonno jacalnaahu biyahaas waxaannu ka yeeli lahayn ujaajan kuwa qaraar ah. Falowlaa tashkuruuna, fahallaa tashkuruuna, war maad shukrisaan oo nicmada Ilaahay idiin galay aad ka shukri celisaan. Afa ra'aytum bal ii warrama buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala annaara dabkii allatii taasoo tuuruuna aad hurinaysaan ood madag ahaan ula baxaysaan ood madag aad madag bixinaysaan oo labada macnaha qoray oo inta laysku xurbiyo dabku markaa ka dhalanayo, balkaa iiga warrama.
A antum adinka miyaa ansha'tum abuuray shajaratahaa, macnaha waxa weeye dabkaas geedka laga soo dhaliyey, adinka miyaa geedka abuuray? Am naxnu lmunshi'uuna, mase annaga ayaa abuurnay buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Naxnu annagu jacalnaahaa naartaa ama dabkaas waxaanu ka yeelnay tadkiratan waano iyo wa mataacan raaxo lilmuqwiina, kuwa waxa weeye dib jiray oo musaafiriinta ah oo meelaha dibjirka ah jooga oo cidla joogta ah oo waxa weeye safarayda ah, annagaanu uga yeelnay waxa weeye mataac ay ku noolaadaan iyo tamatuc. Fasabbix nasah bismi rabbika, rabbigaaga magaciisa nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, rabbigaasoo alcadiimi, rabbigaaga cadiimka ah magaciisa tilmaamaha xun oo gaaladu ay ku tilmaamayaan ka nasaha lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57aad oo ka mida suuratulwaaqica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: naxnu khalaqnaakum falowlaa tusaddiquun. Gaaladii buu ilaahay la hadlayaa, beeniyey ilaahay inuu mar labaad soo noolay karay beeniyeen. Markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay: markii hore oo aadnaan jirinba yaa idin abuuray? Sow annagu idinma aanaan uumin. Mar haddii aan adinkoon jirin aan idin abuurnay, yaa kale oo marka waxa maxaad u rumayla'dihiin bacfiga? Li'anna ilaahay bilaabidda awooda qaadirun cala alicaadati, inuu mar labaad dib idiin soo celiyo wuu yugaadaa, ilaa markii horeba adinkoo jirin baa laydin abuuray. Ilaahay waa la hadlo, waxaa la yidhi waxa weeye marka aad la kulantiin waxa weeye xaaskiinna manidaah oo riximka gabadha ku dhacaysa, waxa weeye adinka miyaa qof nool ka abuuray? Ma adinkaa manidaa dhibicda biyo ah ka yeelay waxa weeye bashar bini aadam ah oo markaa waxa weeye hadlaya oo socon haya, adinka miyaa ka yeelay? Mase annaga ayaa abuurnay oo arrintaas samaynay? Dhimashada ayaan dhexdiinna ku qadarnay, naxnu qadarnaa baynakum almowt, dhexdiinna dhimashaan ku qadarno ilaahay leeyihi. Dhimashaa qof walba waxa weeye ku imaanaysa, waan ku sinnay dhexdiinna makhluuqii oo dhan, kii fiicnaayo kii xumaa, amiirkii iyo sucluuggii, faqiirkii iyo kii kaloo waxba xataa macnaha haysan iyo kii wax haystayba, kulli dhimashaa ku imaanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxa weeye aayadahan oo dhan gaalada waxaa lagula hadlayaa ilaahay ku kufriyey oo shukrigiisa inkiray oo inuu wax abuuri karo inkiray oo ilaahay ku caasiyoobay ayuu ilaahay la hadlayaa. Haddaba abuurista bini aadamka aad baa macnaha waxa weeye meelo badan qur-aanka looga hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuu soo bilaabay, suuro midii ugu wanaagsaneed ayaana insaanka lagu abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim huma radadnaahu asfala saafiliin. Midii ugu wanaagsaneed toosin baaba lagu abuuray. Markii hore waxaa laga abuuray walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min diinin huma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin huma khalaqna annudfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxman huma ansha'naahu khalqan aakhara fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka sheekeeyey sida xadiidka nabiguba noo caddaynayo calayhi salaatu wasalaam. 40-ka maalin oo ugu horreeya waxa weeye waa nudfa, waa dhibic oo candhuuf ah oo ku sugan riximkii gabadhii ku sugan. Ka bacdi wuxuu ilaahay u beddelaa calaqatan, sida qur-aanka iyo xadiidka nabiguba caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xinjir baa loo beddelahayaa, waa 40 maalmood. Ka bacdi waxaa haddana laga dhigaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam cad yaroo hiliba 40 maalmood. Fa khalaqna alcalaqata mudqa ayuu ilaahay leeyahay, cad yaroo hilibaa laga dhigaa. Cadkaas yarkaa oo hilibka ah ayuu ilaahay lafa u yeelayaa. Markuu carruurkii 4 bilood uu joogo ayuu ilaahay macnaha waxa weeye ayaa lafihii lafo ayaa loo yeelayaa. Lafahaas fakasawna alcidaama laxman, Hilib baa haddana lasii dul saarayaa. Markaas ka bacdi ayaa waxa weeye laga soo saarayaa qofkii oo caadi ah. Adiga marka cadkaa yarkaa hilibka ah ee biyaha meesha ku dhibcay, yaa ilaahay yihaynoo samay kara, yaa indha u yeeli kara, yaa laf u yeeli kara, meel ay indhihiisu noqon doonaan, meelay gacmihiisu ka soo bixi doonaan ma garanaysid. Ilaahay oonbaa subxaanahu wa tacaala sidaas wax u sameeyey. Gaalkuna ma inkiri karo, wuu ku qasban yahay, waa xuja lasoo hordhigayaa, meel uu uga faka ma lahan. Bal insaanka ha ku tafakuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: falyandur ilinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi wataraa'ib. Xitaa manidaa laga abuurayo qofka meesha ay ka imaanayso oo waxa weeye nimankii iyo dumarkiiba ayuu Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay. Bini aadamku markii hore muxuu ahaay? Waxba ma ahayn, isagoon jirin ayuu Ilaahay waxa weeye sameeyey. Asalkiisii Nebi Aadam buu ka soo bilowday, halkaabuu ka soo unkamay. Nebi Aadamna waa dhoobo la qooyey ayaa laga sameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka insaankii sidaa ahaa, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri buu Ilaahay yidhi, lam yakun shay-an madkuuran. Wuxuu soo maray insaanku waqti uusan ba ahayn waxa weeye shay la xuso oo meel laga soo qaado. Ilaahay marka asagaa qadaray, faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Ilaahay baa qadaraya subxaanahu wa tacaala xaaladaha uu soo maraya qofkii la qadarahaya. Markaabuu waxa weeye Ilaahay dad ka dhigay, waa la abuuray. Maalmaha hadda aanu sheegnay oo xadiidka nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu waxa weeye Ilaahay ugu talagalay, ayuu soo maray. Afartaa bilood markuu joogo oo jirkiisii lafa loo yeelo oo haddana waxa weeye hilib loo yeelo, malagii baa loo soo dirayaa. Markaasuu naftii ku afuufaya. Markaabaa malagii la odhanayaa, waxaad qortaa afartii kelimo oo nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Risiqa uu cuni lahay adduunka intuu joogo hal luqmad oo dhaafaysa ma leh. Meel walba oo adduunka uu tago hal luqmad ou cuni lahaay oo u laaban naftu ka bixi maydo, mana gefayso. Xitaa hadduu asagu isku daya baa la yidhi, asaga sida waxa weeye mawdkaba qofku uusan uga faka karin ajasha, risaqa iyo ajasha iyo kulligood isku maalin baa la qoray. Waxuu la kulmi lahay maalin baa loo qoray. Marka waxa weeye adiga dadaalkaagana risaqa kuma keensan kartid, dadaal yaridaadana kuma wey kartid. Adiga addoon waxa weeye Ilaahay oo markaa waxa weeye la faray jid oo ku socda baa tahay, laakiin ashyaadaanu way kaa horreeyeen, adiga hortaabay qornaayeen. Ilaahay baa marka waxa weeye halkaa ku barbaarinaya. Wuxuu ku dhex abuurmayaa waxa weeye riximka ama ilmagaleenka meesha loo yaqaano ayay ku jiraan carruurtu baa la yidhi. Halkaabuu uu ku jiraa waxa weye ku abuurmayaa, Ilaahay halkaabuu ku beerayaa. Waa saddex mugdi sida qur-aanka lagu sheegay ay ku dhex jiraan baa la yidhi. Li'anna riximka waa mugdi, caloosha uu ku dhex jiraana waa mugdi, mandheertii hooyadu ku duuduuban yahay waa mugdi kaloo saddexaad. Fii dulumaatin halaatin, saddexdaa mugdi ayuu Ilaahay ku dhex abuuray baa la yidhi. Wejigiisa waxay u jeedaan ilmaha dhinaca dhabarka hooyada, dhinacaasaa madaxiisa u jeedaa baa la yidhi, si uusan dacaamka iyo cuntadaan la cunaa ugu dhibaatoon xaggaabaa loo jeediyey. Wuu quudanayaa, waxa weeye halkaabuu hooyadu waxay quudato ayuu kasi nafaqada ka sii qaadanayaa baa la yidhi. Laba barkimood ayaa labada dhinac waxa weeye ilmaha uga kala macnaha uga kala tiirsan. Dhinaciisa waxaa la yidhi midigta ah waxa weeye beerka yaraha, waxaan rabaa haa sidaabaa ka xigta weeyaan. Dhinaca bidixdaana beerkiibaa ka xiga baa la yidhi. Labadaa meelood buu saa ugu tiirsan yahay. Halkaabuu Ilaahay ku xafidayaa. Kulayl oo ku dhibaatoodo arki maayo, qabow uu ku dhibaatoodana arki maayo. Ilaahay baa meeshaa ku barbaarinaya, halkaabuu Ilaahay ku xafidayaa, malaggaabuu Ilaahay u soo dirayaa. Wakhtigii markuu dhammaado Ilaahay oo ugu talagalay inuu ifka u soo baxo, huma asabiila yasarahu. Ilaahay baa madaxiisa marka hore kor bay u jeedaan. Xayawaan kale ilmo iyo waa kala beddelan yihiin bini aadamku. Ilmaha kor baa madaxooda u jeedaa, laakiin markay hooyadu umulayso Ilaahay baa soo kala wareejiya, markaasaa madaxiisu soo hormaraa. Hooyadu markay umulaysana madaxaaba soo horreeya, sida diintu ay caddayday madaxa ayaa u soo horreeya baa la yidhi.
Adduunkiibaa loo soo bixinaya. Adduunka markuu imaanayo ma leh ilka, ma leh oo wax ku goosto, gacan awood leh ma leh oo wax ku qabsan karo, lug awood le ma leh oo ku soco karo. Haddii halkaa lagu tuuro oo looga tago oo wax u raxmoonaya la waayo oo wax xanaaneeya la waayo, yaa Ilaahay yahaynoo canugaa yarka oo caawa dhashay. Haddii waxaa weeye Ilaahay uusan u sakhirin, ciddi uusan dad u soo adeejin, yaa kaloo noloshiisa haddana kafaalo qaadi kara? Ilaahay oon baa macnaha dad u adeejinaya, raxmad baa ummaddii loogu beerayaa. Hooyadii waxa weeye ibaheediibaa caano ayaa caano u yeelanaya, markaa buu iska cabayaa. Ilaahay baa barbaarinaya, ilkaha Ilaahay baa u soo dhalinaya, xoog baa Ilaahay u yeelayaa, caqli baa loo yeelayaa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun, fii kulli shayin tadullu, wa fii kulli shayin aayatun tadullu calaa ana Allaha waaxid. Shay walba aayad iyo calaamo ku tusinaya waxdaaniyada Ilaahay ayaa ku jirta baa la yidhi. Bini aadamku sidaas buu soo maray. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War naftiinna waxa weeye ayayba ku sugan tahayba wax lagu cibro qaato. Bini aadamka wuxuu ka soo bilowday markiisii hore nudfa, dhibicdaa maniya buu ka soo bilowday oo ka soo unkamay. Dhammaadkiisa haddii naftu ka baxdo waa jiifa, waa shay waxa weye hal meeshii la dhigo horay buu ka qurmayaa. Inta u dhaxayda wuxuu sidaa cadara iyo waxyaabihii ou cunay. Wuxuu yidhi Xasanu Bisri oo taabici ah: cajibtu liman kharaja min makhrajilbawli maratayni kayfa yatakabbaru, ayuu yidhi. Waxaan la cajabayaa oon la yaabanahay bawlka meesha macnaha bawlka uu soo maro laba mar qofka ka soo maray, laba mar qofka meeshaas soo maray see u takaburaya. Le'anna markii manidu qofka ka imanaysay makhrajulbawl bay martay, marka dambe oo macnaha dhalanayana oo hooyadii umulaysana makhrajkii bawlka ayuu haddana soo maraya. Qofkaasi see u takaburaya? Ma kibir baa lagugu talagalay? Ma inaad Ilaahay khilaafta lagugu talagalay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Insaankii Ilaahay baa abuuray, nuucaa hadda aanu sheegayno iyo qaabkaas ayaa loo abuuray. Afar xaalo ayuu insaanku iska leeyaha baa la yidhi, afar marxalo, almaraaxilu adwaaru linsaan baa la yidhaahdaa. Afar arrimood buu soo maraa. Waa midda ugu horraydoo hooyadii uurkeeda habeenkuu ku beermo laga bilaabo ilaa ifka uu u soo baxo. Xaaladda labaad, markuu ifka u soo baxo laga bilaabo ilaa adduunyada intuu joogo oo naftu ay ka baxayso. Xaaladda saddexaad, naftu markay ka baxdo ilaa qiyaamada laga soo bixiyo. Xaaladda afaraad, qiyaamada marka la soo bixiyo la soo nooleeyo ilaa loo gudbiyo meeshuu lahay weligii wuxuu ku sugnaan lahay ama janno ama naara. Afartaa xaalou soo maraya. Hadda xaalooyinkaa midda ugu horrayda waa midda hadda aanu ka soo sheekaynay. Dawrka ugu horreeya hadda baan ka soo hadalnay. Marka ugu horrayda nudfatan buu ka soo bilowday, huma calaqatan, huma mudqatan, 40 yowman, midiiba 40 maalmood. Hooyadii markay umusho, laqad khalaqna alinsaana fii kabadin buu Ilaahay yidhi. Kadeednaan baan insaanka iyo shidda iyo dhib baanba ku abuurnay. Le'anna waxa weeye uurka markii hooyadu ku sido way ku dhib mudanaysaa, markay umulayso waa ku dhib mudanee, markay nuujine waa ku dhib mudanee. Asagii wuxuu ku dhib mudanayaa markii adduunyada uu u soo baxo ayuu dareemayaa dhibaato iyo qaylo iyo mushkila ayuu dareemayaa. Ilkaha u soo dhalanaya waa ku dhib mudanaya canugu, xudunta laga jarayo wuu ku dhib mudanayaa, carabka nuuxnuuxintiisu way dhibee baa la yidhi. Ka goynta naaska hooyada laga gurinayo oo ku dhib mudanaya, gudniinka la gudayo wuu ku dhib mudanayaa, mucallimka wax tarabiyeynaya wuu ku dhib mudanayaa. Sidaa oo kaleeto markii asagii uu weynaado owlaaddiisii ou guurow ku mashquulaa waa dhib, haddana owlaaddiibuu ku mashquulaa waa dhib kaleeto, haddana waxa weeye biilkoodii iyo duqnima haddana imaanaysa iyo waayeelnimo waa dhib kale. Asagiibaa xanaano u baahan. Mar waa jiroo madaxiibaa xanuunaya, mar ilkihiibaa xanuunaya, mar indhihiibaa xanuunaya, mar waa murug. Ugu dambaystii haddana waa dhimasho, waa sakaraad, waa su'aashii qabriga, waa qabriga cidhiirigiisii, waa mugdigiisii, waa bacfigii. Intaasoo xaalo ayuu soo maraya. Marxaladdii adduunyada la yidhahdaa uu sii marayey. Markuu dhinto, Laga bilaabo ilaa qiyaamada laga soo bixiyo wuxuu ku sugnaa lahaay ma sahlana. Qabrigii baa su'aal lagu weydiinayaa. Qabrigiibaa hadduu yahay qof wanaagsan jannadiibuu ku jiraa, haddii uu xumaayna halkaabaa lagu cadaabaya. Markii la soo bixiyo waa la xisaabinaa meeshii loogu talagalay oo ama janno ama naara loo gudbiyaa. Axwaashaas baa waxaa la yidhaahdaa adwaarul insaan, xaalooyinka uu insaanku soo maro oo aad iyo aad u cajiibka badan. Ilaahay marka waa la hadlay qolooyinkan, waxaa lagu yidhi: naxnu khalaqnaakum, annagaa idin abuurnay, falowlaa tusadiquuna, fahal laa tusadiquuna, war maad rumaysaan, maxaa u rumayla'dihiin bacfiga iyo soo bixinta, maxaa idinka hortaagan inaad rumaydaan? Afa ra'aytum, bal ka warrama, maa tumnuuna, shayga aad, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad shubaysaan oo min almaniyi fii arxaami annisaa. A antum adinka miyaa takhluquunahu, manigaa adinka miyaa abuuray? Ay tasubbuunahu fii arxaami annisaa, ay turiiquuna almaniya fii arxaami annisaa, adinka miyaa manigaa abuuray oo qof nool oo hadlaya adinka miyaa ka yeelay? Fa kayfa laa tu'minuun, haddii adinku adnaan waxba abuuri karin maxaa idinku dhacay? Ilaaha wax abuura maad qirtiin? Am naxnu alkhaaliquuna, mase annagaa abuurnay mase adinka? Adinka annagaa abuurnay ma odhan kartiin, soo ma aha? Hadda Ilaahay uu qira waayihe, Ilaahay isagaa wax abuura, waxna nooleeyo, waxna dila, waxna abuuraye. Ilaahay awooddiisa ogolaada in laydin soo bixi karo ogolaada weeyi. Hal antum takhluquuna hada almaniya basharan sawiyan am naxnu biqudratina khalaqnaahu wa sawarnaahu? Gaaladii baa xujada alla kordhigayaa weeyaan. Naxnu annagabaa qadarnaa qadarnay baynakum dhexdiinna almowta, dhimashada annagaa dhexdiinna dhimashada ku qadarnay. Qadaynaa wa xakamnaa calaykum bilmowt wa sawaynaa baynakum fiihi, dhexdiinna dhimashaan ku sinnay. Ilaa qof walbaaba kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu man calayhaa faanin, kullu shayin haalikun, kullu naciimin zaa'il, shay walbaa wuu baaba'aya oo adduunyada ku sugan weeyaan. Marka korkiinna annagaa idin xukunnay, annagaa waxa weeye mawdka idinku xukunnay, dhimashadana ku sinnay dhexdiinna. Makhluuqa dhulka jooga iyo kuwa samada jooga dhimashay ku siman yihiin. Qofka wanaagsan iyo qofka xun dhimashay ku siman yihiin. Madaxweynaha iyo faqiirku dhimashay ku siman yihiin. Wamaa naxnu annaguna ma nihin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala bimasbuuqiina, kuwa laga sabqinayo oo macnaha waxa weeye awooddooda laga hormari karo, shay kale lagala hormari karo oo cajisaya ma nihin, oo naloo kagama hormari karo, mana ka cajisayno calaa an nubadila, can an nubadila, inaan beddelno amhaalakum, adinka kuwa mahalladiinna ah oo sambalkiinna ah inaan booskiinna soo dejinno. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiidin walam yasha. Ilaahay hadduu doono inta idin baabasho ummad kala abuurayaa, laakiin ma doonin hadduuse doono. Annaga marka Ilaahay wuxuu leeyahay taa kama cajisayno inaan inta idin halaagno qolo kale meesha ku beddelno oo ahaanaya adwaca lilaahi minkum. Taa kama cajis, wax nooga hormari kara oo nooga sabqi kara ma jiraan weeyaan. Fiima oo markaa weliba haddana wanunshi'akum aan idin abuurno, fiima aan idinku abuurno laa taclamuuna aadnaan garanayn, walasnaa bicaajisiina aydan an nuciidakum yowma alqiyaama fii khilqatin laa taclamuunaha walaa tasilu ilayha cuquulukum. Qaradka aayaddaani waxa weeye muraadka laga leeyahay, Ilaahay wuu awoodaa inuu halaago oo soo celiyo oo qiyaamadana uu soo nooleeyo. Aayaddan waxaa ku sugan tahdiidun waxtijaajun cala albacthi. Walaqad xaqiiqanimee calimtum waxaad ogaateen annash'ata uumiddii ama abuuriddii ama annashaa'ata abuuriddii aluulaa horraysay. Falowlaa tadakkaruuna fahallaa tatadakkaruunay ka dhiganta. War maad xusuusataan haddaad arrintaa og tihiinood u jeedaanba inuu Ilaahay awoodo inuu dib idiin soo celiyo, sow marka horeba idiin bilaabay. Afa ra'aytum, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, afa ra'aytum bal ii warrama maa taxruhuuna, shayga aad carragedinaysaan oo aad beerta ku abuuraysaan bal iiga warrama. Waa xujo kale gaalada oo waxdaaniyada iyo qudrada Ilaahay lagu tusinayo. Bal ii warrama, Cala albadri aladii tulquunahu fi ddiin, abuurka aad dhoobada iyo dhulka iyo ciidda dhex gelinaysaan, kaa ood beerta ku abuuraysaan, bal kaa iga warrama. A antum adinka miyaa tasracuunahu, adinka miyaa zarci ka yeelay oo soo dhaliyey oo abuuray oo weyneeyey oo koriyey ilaa uu ka gaaro heerow sabuul yeesho, miro yeesho? Am naxnu azaaricuuna, mase annaga ayaa arrintaas samaynay? Haddii aad qiraysaan Ilaahay inuu soo bixiyo midhaha oo zarciga soo bixiyo oo beeraha adinku aadnan soo dhali karin, haddee dadkii dhintayna Ilaahay baa dhulka ka soo saaraya, nafna ku soo celinaya. Low nashaa'u, haddii aanu doonno, la jacalnaahu, zarciga waxaanu ka yeelaynaa xutaaman, burbur. La jacalnaa haada zarca hashiiman mutakasiran laa yuntafacu bihi fii dacaamin walaa kayrih. Xudaamku waa alhashiimu alhaaliku aladii laa yuntafacu bihi fii madcabin walaa qidaa. Laba amar buu ku baraarujiyey. Waa midka koobaadoo ma awlaahum wuxuu ugu nicmeeyey oo nicmooyin ah oo zarciga ah si ay uga shukriyaan, iyo midka labaad oo ah inay ku cibro qaataan zarciga hadduu doono Ilaahay inuu baabi'i karo. Sidaa zarciga loo baabi'i karo, ayagana waa loo baabi'i karaa. Low nashaa'u, haddii aanu doonno, la jacalnaahu, zarciga waxaanu ka yeelaynaa xutaaman, burbur, oo fadaltum, markaabaad ahaanaysaan tafakkahuuna, kuwa yaaban, ay macnaha kuwa tacajubo waxaad ahaanaysaan ood ku baaqi noqonaysaan, tatafajacuuna wa taxsanuuna cala azarci mimaa xalla bihi. Markaas baad odhanaysaan weliba haddana adinkoo odhanayaad ahaanaysaan arrintaa, innaa annaga la muqramuuna, waaba nala khasaariyey, waa nala khasaariyey, waa macnaha waxa weeye nala khasaariyey, khasaaraan galnay, waa nala daymeeyey. Ama muqramuunada waxaa lagu fasiraa, horta muqramuunadu waxa weeye min alqurmi baa laga keentay. Maqramkuna waa aladii waxa weeye dahaba maaluhu bikayri ciwadin. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi mucadabuuna, lianna qaraamku waa cadaabta, ina cadaabahaa kaana qaraaman, sida aayaddaa ku sugnayd weeyaan. Innaa annaga la muqramuuna, kuwa nala daymeeyey oo waxaan nahay kuwa macnaha kaambiyaalo galay baa nahay weeyaan. Annagaaba daynuna soo raacday oo beertaan midhihii aan ku abuurnay waxba noogama soo bixin, way naga baaba'een. Annagaa nala ka rabaa midhihii, abuurkii, qarashkii, lacagtii gashay inaan gudno baa nala ka rabaa weeyaan. Wax kale nagama soo raacin beertii aad dhihi lahaydeen. Innaa la muxammaluuna alqurma fii infaaqinaa xaysu dahaba zarcunaa wa qurminaa alxaba aladii badarnaahu. Bal naxnu, waxaad kaloo dhihi lahaydeen, bal iskaba dhaafe, naxnu annaga maxruumuuna, waaba nala hoojiyey. Afa ra'aytum, bal iiga warramuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, almaa'a, bal biyihii ka warrama, alladii biyahaasoo tashrabuuna aad cabbaysaan. War bal biyaha aad cabbaysaan oo macaanta badan oo oonka idinka reebaya, adinka miyaa daruurahaas ka keensan karaa? A antum adinka miyaa anzaltumuuhu, biyahaa soo dejiyey, min almusni, daruurta adinka miyaa ka soo dejiyey? Am naxnu almunziluuna, mase annaga ayaa soo dejinnay? Biyahaas aad cabbaysaan adinka miyaa soo dejiyey oo daruurta ka soo dejiyey, mase annaga awooddeenna ku keennay? Nicmadii Ilaahay baa Ilaahay xasuusinaya oo u galay, ilaa roobaa loo soo dejiyey, aladii laa yaqdiru calayhi ila Allah, wax kale aysan keeni karin Ilaahay maahani. Low nashaa'u, haddaan doonno, biyahaas adinka miyaa soo dejiyey min almusni, daruuraha, am naxnu almunziluuna, mase annagaa ka soo dejinnay daruuraha? Low nashaa'u, haddaan doonno, u Ilaahay yidhi, jacalnaahu, biyaha waxaannu ka yeeli lahayn ujaajan, kuwo dhanaan ah oo qaraar ah oo jaan ah oo aan la cabbi karin. Falowlaa tashkuruuna, fahal laa tashkuruuna, war maad shukrisaan oo Ilaahay leeyahay, oo nicmadaas Ilaahay idin galay maad ka shukrisaan weeyaan. Biyaha haddaan doonno ayagaa waxaan ka dhigi lahayn ujaaj. Ujaajkaas waxaa looga jeedaa maa'an maalixan shadiida almuluuxati laa yasluxu lishurbin walaa lizarcin. Waa biyo aad u dhanaan oo jaan ah oo dhanaankoodu daran yahay, oon cabid u suuban, beerna lagu abuuro karin. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ujaajan ay shadiida almuluuxati, Kuwa dhanaankoodu daran yaha weeye. Imaamulxasan wuxuu yidhi muran zucaafan laa yumkinu shurbuhu, biyo uraya oo dhanaan oo qaraar ah oo kuraar ah oon la cabi karin ay noqon lahaayeen. Afalaa tashkuruuna fahallaa falowlaa tashkuruuna dheh, falowlaa tashkuruuna fahallaa tashkuruuna, war maad shukrisaan oo rabbigiina nicmada weyn oo idiin galay maad uga shukrisaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid Ibnu Abi Xaatim oo wariyey wuxuu dhihi jira nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu biyaha cabo, alxamdu lilaahi aladii saqaana cadban furaatan biraxmatihi walam yajcalhu milxan ujaajan bidunuubina. Waxaa mahad iskale Ilaahay biyo macaanna siiyey, raxmaddiisa nagu siiyey, oo biyaha aan ka yeelin kuwa dhanaan ah oo qaraar ah dunuubteenna sababteeda aan sidaas uga yeelin, oo dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Afara'aytum bal iga warrama annaara dabkii allatii dabkaasoo tuuruuna aad hurinaysaan ood la madag baxaysaan weeyaan, dabka aad shidanaysaan buu Ilaahay yidhi, bal kaana ka warrama. Akhbiruunii can innaari alatii taqdaxuunahaa wa tastakhrijuunahaa min ashajari rabbi. Geed qoyan bay soo qaadayaan, geed kaley soo goynayaan, madag waxa la yidhaahdaa baa jirta, labada geed baa laysku xurbinayaa, markaasuu dabka dhex dhalanaa. Markaas carabtu laba geed bay lahaayeen, mid murqiba almurqu baa la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhaha cufaar. Labadaa geed laba laamood oo cagaaran baa laga soo qadaaho qoyan, mid baa mid lagu xoqaa oo lagu xurbinayaa, markaasaa tanaaharu min baynihimaa shiraaru naari, dhimbilo dabeed baa ka dhalanaya, madag baa la yidhaahdaa. Dadka xoolaaleydaa iyo way macnaha baadiyaha jooga oon markaa waaye dab waxay kala baxaan, geedahaabay kala baxaan, dhirta ah qaybo ka mida weeyi. Marka geedkaa dabka aad ka shidanaysaan, adinka dabkaa aad shidanaysaan geedka laga soo gooyey, adinka miyaa geedka marka hore abuuray mase annaga abuurno? Ilaahay leeyihi. Afa ra'aytum bal ii warrama annaara dabkii iiga warrama, allatii dabkaasoo tuuruuna aad macnaha waxa weeye shidanaysaan oo aad macnaha iftiinsanaysaan oo aad la soo baxaysaan oo geedaha kala soo baxaysaan oo aad madag ahaan ula baxaysaan oo madag bixinaysaan, a antum adinka miyaa ansha'tum abuuray shajaratahaa geedkeeda am naxnu almunshi'uuna, mase annaga ayaa abuurnay? Taa bal ka warramuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Naxnu annaga buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jacalnaa waxaan ka yeelnay haa naartaas dabka tadkiratan waano lagu xusuusto, naarta aakhiro oo weyn ayaa lagu xusuustaa dabkan adduunyada, naarta jahannamo Ilaahay naga badbaadsho. Marka uu qofku arka baa la yidhi dabkan adduunyada, naarta jahannamo kusoo xasuusanaya, markaasuu Ilaahay ka baqaya, ciqaabtiisa ayuu ka baqaya. Sida xadiid Imaam Albukhaari iyo Muslimba wariyan uu qorayo, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, naarukum haadihi allatii tuuqiduuna jus'un min 70 jus'an min naari jahannama. Faqaaluu yaa rasuula allah in kaanat lakaafiya, faqaala waaladii nafsii biyadihi laqad fudilat calayha bi99 jus'a kulluhunna mithlu xarihaa. Rawaahu shaykhaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dabkan adduunyada ood hadda shidanaysaan waa hal qayboo ka mida 70 qaybood oo naartii jahannamo loo qaybiyey. Markaasay dhaheen asxaabtu, rasuulka Ilaahayow midaanaaba nagu filan oo kaafi ah. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, midaanaaba macnaha waxaan rabaa nagu filan maaha, midaanaaba kaafi ah oo qofka la cadaabayo midaanaaba cadaab ugu filan, cadaab Allah naga badbaadiye. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha yaddiisa naftaydu ku sugan tahoo naftayda maamulaan ku dhaartee, naarta waxa weeye waxaa laga fadilay 99 qaybood ayba sii dheer tahay dabkan adduunyadu ay naartu sii dheer tahay weeyaan. Intaasaa lagu sii darayaa macnaha oo kulayl ah, kulligoodna middaan bay la kulayl eg yihiin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Naxnu annagabaa jacalnaa, naxnu annagu jacalnaahaa dabkaas naareed, naartaan adduunyada weeye kulaylka dabka ah waxaan ka yeelnay Tadkiratan, xusuus mid lagu xusuusto naarta aakhiro, iyo wa mataacan, raaxa baan ka yeelnay, lilmuqwiina, kuwa waxa weeye dibjirayaalka ah oo musaafiriinta ah baan uga yeelnay raaxo, manfacatan lilmusaafiriin. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi muqwiintu waa musaafiriinta weeyi, baan waxaan uga yeelnay raaxo. Hadda waxay raaxo ugu tahay baa la yidhi, dabka meel buu tegayaa, dabkiibuu iska shidanaa, wuu kulaalayaa, waxbuu ku karsanayaa, xitaa wehel buu ka dhiganayaa. Meeshaa dabku ka shidan yahay xataa bahallada waa ka fogaanayaan, ruuxii luma wuu soo aadayaa, dadkiina waa kula intifaaca, asaguna waa ku intifaacaya. Marka musaafirka dibjirka ah oo meelaha cidladaa jooga aad buu ugu intifaaca, iyo ruuxii kaleeto xitaa xaadirka ahaa, sida imaamulmujaahid baa caddeeyey, way ku macnaha almustamticiina binnaari min annaas ajmaciin, dadkao dhan baa ku intifaacaya. Waxaa la yidhaha maqwiga annaazilu fi lardi alqawaa, wa hiya alardu alkhaaliyatu albaciidatu can alcimraan, meelaha aan camirnayn, dhulka ka fog meel camiran, macnaha waxa weye dhulkaas baa la yidhaahdaa qofka dega. Walmacnaa waxa weeye annahu yantaficu biha ahlulbawaadii waasufaaru, dadkaas musaafiriinta iyo dadka baadiyaha iyaa ku intifaaca. Fa ina manfacatahum akharu min almuqiim, sida ruuxa muqiimkaa dabka ugu intifaaco ka daran bay kuwaasi ugu intifaacaan. Maxaa yeele habeenkiibay shidanayaan si bahalluhu uga cararaan iyo waraabayaalku, ruuxa lumaana oo u soo aado. Waa sida waxa weeye qowlu akthari almufasiriin siday ku tilmaameen nuucaa weeye, akharu lmufasiriin siday sheegeen oo tafsiirulkhaasinka iyo soo qaataan weeye. Ilaahay markuu sheegay dalaa'il alqudrati walwaxdaaniyati fi linsaan walnabaat walmaa walnaar, amara rasuulahu sala allahu calayhi wasalam bitasbiixi illaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay wuxuu farayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u tasbiixsado oo xubaanta ka nasaho ilaahayse waaxidka ah oo qahaarka ah. Annaga dhan ayaana amarkaasuna saaran yahay. Fasabbix, nasah baa la yidhi oo u tasbiixso nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, bismi rabbika, rabbigaaga isimkiisa, rabbigaasoo alcadiimi, cadiimka ahaa, ilaaha cadiimka ah, xumaan oo dhan ka nasah. Gaaladu waxay u idaafaynayaan oo sifaatulcajsi wa naqsi ah, ilaahay ka nasah. Waxaad tidhaahdaa: subxaana man khalaqa haadihi alashyaa biqudratihi wa sakharahaa lanaa bixikmatihi, subxaanahu maa acdama sha'nah wa akbara suldaanah. Waxaa xubaan ka nasahan ilaahay intaasoo shay oo lasoo sheegay awooddiisa ku abuuray, waxaa oo haddana noo sakhiray, xikmaddiisa noogu sakhiray. Ilaahay nasahnaantiisee sha'nigiisa alla maxaa weyni badiyey, sha'ni weynaa, saldano iyo awood weynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ayuu aad iyo aad addoommada ugu dultiriyey. Wuxuu ku bilaabay insaanka abuuriddiisa. Afa ra'aytum maa tumnuuna buu yidhi, huma bimaa bihi qawaamuhu wa maciishatuhu wa huwa zarcu. Sidaasaa loo soo tartiibiyey. Marka waxa weeye ilaahay nicmooyinkiisu aad bay u fara badan yihiin. Haddii aanu ka shukrinana ilaahay waa noo badinayaa. Ka sheekay baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam nicmada ilaahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadith baaba la yidhi. Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Wa in tacuduu nicmat allaahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay nicmooyinka uu qofka u galay wax xisaabi kara lama arko. Ilaahay nicmooyinkiisa kuwa ka shukriya ilaahay naga dhigo oo ilaahay shukrigeeda ha nagu irsaaqo. Darsigeenna ama tafsiirkeenna qur-aanka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.